Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga oo muddooyinkii dambe ay bulshada Soomaaliyeed kusoo badanaysay, waxaa laga furay xarunta Haween Bila oo qaban doonta adeegyada ay kamid yihiin diyaarinta xafladaha, aroosyada, qalinjabinta, dhalashooyinka iyo qurxinta dumarka. Waxaana xaruntan soo dhaweeyay oo ay soo jiidatay dadkii adeegyada ay u qabatay. Ugu horeyn, Faaduma Sahre Maxamed Aadan oo ah maamulaha xarunta Haween Bila ayaa bulshada la wadaagtay adeegyada ay qaban doonto xaruntani oo dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyay xaruntan cusub ee Haween Bila ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahayga subxaanahu watacaala ee maanta soo gaarsiiyey meeshan aan gaadhnay ee ah inaan furno meesha haweenka lagu qurxiyo ee magaceedu tahay Haweenbila Beauty Salon ee ku taala magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kislay, wadada maqaayada Soomaalida ay ku taalo, gaar ahaan gurigii hore ee Taaj ay ka guurtay, dabaqa ku dhegan lambarka 14 ay ku qoran tahay, dabaqa saddexaad, qolka sagaalaad. Waxaan kaloonu sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, Haweenbila Beauty Salon waxay qaban doontaa diyaarinta xafladaha, aroosyada, qalinjabinta, wax kasta oo looga baahan yahay, dhisidda timaha, qurxinta xinaha, xamaam maqrabiga, wax kasta oo dumar qurxintiisa oo u baahnaa inaan soo dhammaystirnay oyna naga heli doonaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Fiise Cabdiraxmaan. Halkan xafladan aan kasoo qayb galnay furitaanka koofeerka walaashiin Faadime Sahra. Aada iyo aad baan uga hambaleynayaa walaashay horumarkii gaadhay oo waxaan magaranaysa aada uga baahnayn qaybta haddaan Soomaali nahay koofeeraan aada ugu baahanay weeyaan, yaano markasta waxaan tegaynaa koofeera af Turkiga, ismana fahmino waxyaabo badan oo laga sameeyo koofeerada Turkiga oon aanan ka helayn koofeerka Soomaalida aan ka helayno keliya ayaa jira. Marka aad baan uga hambaleynayaa horumarka Soomaalidu ay gaadheen, waa horumar magaranaysaa usoo korodhay Soomaalida. Marka hambalya baan leenahay, waan soo dhaweyneynaa, hore u soco baan leenahay walaasheen Faadimo Sahra, Ilaahayna ha ku barakeeyo insha Allah. Soomaalidana waxay u tahay dhiirigelin sida hore usii maraan waxyaabo fara badan ee Soomaalidu baahayna la kaabo ay dhiirigelin u tahay. Marka soo dhawoobnaya walaasheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdinuur Xasan Daahir, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka Haweenbila Beauty Salon. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaashay Faadima Sahra oo soo kordhisay ganacsigan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay ganacsiga Soomaalida ku tallaabsanayso dalkan Turkiga ee kala duwan. Waxaan si gaara usoo dhaweynaynaa ganacsiyada laga hirgelinayo magaaladan Ankara. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynayaa walaashay Faadima Sahra. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa siiyo ujeedadaad u furtay ganacsigan, guul iyo horumar baan ku rajeynaya insha Allah.
Maanta way tahay furitaanka xafladda Haweenbila Beauty Salon, meesha dumarka lagu qurxiyo. Walaashan Faaduma Sahra waan u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ugu tahnideynaynaa iyadoo shaqo abuur hor leh u sameynayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ku nool magaalada Ankara. Waxaan leenahay horumarka halkaa kasii wad, bulshada Soomaaliyeed waxaa usoo kordhisay fursado hor leh. Marka anigoo magacayga Yuusuf yahay, waxaan mar kale u hambalyeynayaa walaashan Faaduma Sahra, hore u socon ku leeyahay.
Selamünaleyküm. Fatma Zehra ablayla bu işleri yaparken büyük bir keyif aldık. Buranın tüm mimarisini ekip arkadaşlarımızla beraber düşündük, taşındık. Nasıl yakışacak şekilde yaparız diye bir tasarım gerçekleştirdik. Bütün ürünlerimizin işçilikleri, malzemeler hep kendimize ait olmasıyla biz de büyük bir keyif alarak çalıştık burada. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Büyük kazançlar elde eder.
Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo Faadimo Zahro. Waxaan u rajeynayaa saaloonkeeda inuu noqdo mid barako badan keena, shaqo badanna keena.